Waxaa habeennimadii xalay ahayd Hotel Rays ee magaalada Boorama ka qabsoontay munaasabad maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay. Munaasabadaasi oo ka duwneed munaasabadihii hore uga dhici jiray, waxaana munaasabada lagu weyneynayay 26-ka Juun. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yaan. Waxaana ogolaalkaasi ka hadlay kuna dheeraaday taariikhda ay habeenkani leedahay cuqaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay qiimaha ay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu iminka 30 jir baan ahaa markaa baan u malayn, 90 waan dhaafay iminka, saddex iyo meelaha baan dhaafay. Wax igaga qarsoonaana ma jiro. Dowladyan Soomaaliya cagaha dhulka ay dhigtay maanta 26-ka bishaa Juun iyaan ogaa. Waxaan ogaa in dadku jidba kala haysatay oo dee dad idaan waxaan haynaana badowa oon dowladna manu arag. Ingiriiskeenu nin dowladaan mooday. Kolkii dowlad baa layni siiyey la yidhi cagabadhigii waa in dhulka aan qaadano Xamar la doonana. Waxa yidhi dadkii unbaa shicibkii baa waa laga kari waayey, dadkii odayaashii way ka kari waayeen. Waxaan anagu iminka leehay maanta waa maalin qaali ah.
Abwaan Gaariye wuxuu yidhi: waxaa geed lala kacaa gankaa tahay erey la da'ah, gafkana bashar baad u tahay, haddaad ka garawdo qalad gobbay caadadeedu tahay. Waxaanse godobtiisu hadhin garaaleedu wuu og yahay ninkaaga masuugay gole. Ee xorriyadda hortii qaatay baannu nahay, kuwii idinla soo jibbooday ee idiin keenay baannu nahay. Waxaannu nahay kuwii aad xilkii iskaga darteen annagoo madaxweynenimo la nimidnay. Madaxweynihii iyo baray ministarkii baad isaga darsateen baannu nahay. War haddii aan dib u yagleelay Somaliland oo maanta xukuumad jirta ah oo sumad aydaan gaadhin aan gaadhnay, war yaan la isxaasidin.
Aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin inaad nabadgelyada ilaashataan oo aad dowladda ilaalisaan oo aad yacno la shaqaysaan oo aad ilaashataan wey. Waxa weeye odayaasha halkaa jooga nabadgelyadana waxba u tari mayso, waxbarashada jirtaana waxba u tari mayso, laakiin cidda ay ka dumasaa ama ay wax u tarasaa idinka wey. Idinku markaa inaad ilaashataan weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isku-duwayaasha wasaaradaha, iyagoo gebi ahaanba soo dhoweeyey habeen si gaara ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland.
Hambalyo guud u diro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, dhammaan maamulka gobolka, degmada iyo isku duwayaasha.
In yar haddaba haddaan ka sheekeeyo, maadaama dadkii kaleba ayna ka sheekeyn, anna ka sheekeyn maayo waxay yidhaaheen uban odhan. Kolkaa in yar haddaan ka yar sheekeeyo oo gobolkan Awdal ka sii sheekeeyo, horta Awdal waa Adal, waa boqortooyadii dee aan lahaan jirnay weeye. Cusmaaniyiintii baa dhulka haysan jirtay, 500 oo sannadood bay haysan jirtay. Gobolkan Awdalna wuu la haysan jiray.
Raggii dhaliya ree Awdal bay ahaayeen, ree Awdal bay ahaayeen raggii halkaa ka dhaliyey ee ka soo qaaday u dagaalamay. Halkaasay gobonnimadii ku dhalatay. Dee waxa markaa la raadinayay shanta Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi koonfur baa la wada hadlo, war ba 6 bilooduna sugnaa lahaysa sugnaa la yidhi. Waxay yidhaaheen war shanta Soomaaliyeed baan doonayna, way ka diideen. Baarlamaankii waxay yidhaaheen odayaashii ii sheegay raji bay soo qaateen, ninkii iman waaye way rajeeyeen.
Iyo shacbiga reer Awdal ee caawa halkan ku xusaya sanad guurada 62aad ee ka soo wareegtay 26-kii Juun, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Hadduna dhaqaajiya.
Inaynu ugu dabaaldegno, waayo waxaa loo haystaa bishu 1 markay ahayd Juun ay bilaabantay, waxaa loo dabaaldegayay koonfuru dabaaldegaysay 26-ka Juun. Iyaguna ma lehe, innagaa iska leh, innagaa xorriyadda qaadanay, innagaa calanka qaadanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaa bisheeda ama habeenka habeenkiisa Somaliland oo la aqoonsado, Somaliland oo la ictiraafo.
Waa maalin aynu dheernahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee kale. Waa maalin aad iyo aad iyo aad inoogu weyn maalintani. Waa maalintii aynu qaadannay Xorriyadda nasiibkaasaan dheernahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Intaasi kabacdii waxaa iyaguna halkaasi si wada jira uga hadlay maamulka gobolka ka degmada.
Horumarka muuqda waxaad ka garanaysaa in 12-kii habeennimo aynu maanta ku xafladaynayno huteello noocaasa, inay gobolka ku yaallaan jaamacado 10 ka badan, in horumarkaasi uu yimiday 31-kaa sanno ee ay Somaliland jirto.
Alxamdulilah, mahadda maanta Ilaahay ba iskale. Ilaahay nagu arsaaqay iimaanka ee Islaam inaga dhigay, wax loo dhigaa ma jirto. Hortu waktigii calayhi salaatu wasalaam rasuulku noolaa, intiina noolayd waxaa loo odhan jiray asxaabtiisii, qoladaa qoladii ku xigtayna taabiciin baa la odhan jiray. Caawa odayaashii halkan ka hadlayey asxaabtii 26-ka Juune 60-kii bay ahaayeen, annaguna waxaanu nahay taabiciyiintii ka dambaysay. Ilaahay haynu tuso.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.